Iyo xadhig jarkii uu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu ku sameeyey ceelasha shidaalka ee dowlad deegaanka Soomaalida, waa ceelasha Kaaluu, iyo hadalhaynta ka dhalatay iyo hanjabaadda ka soo yeedhay ururkii ONLF oo soo kala diray laba fariimood oo kala daran oo luuqadda Ingiliishka iyo luuqadda Soomaaligaba ku qoran, gaadhayna dowladdii Etoobiya iyo gebi ahaanba Etoobiya oo waa horle uu ku bariyey, iyo shirkadihii maalgashigan samaynayey ee qaatay qandaraasyadan iyo dhismayaashan qaatay. Waxa la gudboon, maadaama ururka ONLF uu yahay urur taariikhi ah, urur horay cashiiro lama ilaawaana oo weli dhagaha kasii yeedhaya kambaniyada Shiinayska ama shirkadaha Shiinayska ay horay ugu dhigeen oo dagaalkii 2007-dii dhacay uu weli dhagahooda kasii qayliyayo, ururkii waagaasi war-saxaafada soo saaray ama ninkii wakhtigaasi war-saxaafadeedka akhriyey shidaalka in la geli doono aynana qodi karin, kooba biyaana ayna ka qaadi karin, maantana mar kale inuu ku dhawaaqay ayaan rabnaa inaan dal istaagno. Iyo shacabka deegaanka Soomaalida waxa ay uga dhigan tahay, ma ku faraxsan yihiin shidaalkoodii in la qodo, lasoo saaro, xadhigga laga jaro, 120 milyan oo Etoobiyaan ah ay la soo saftaan, ayagana gebi ahaanba saacaddan ama waqti xaadirkan aynu joogno ayna meel ku sheegi karin xuquuqda iyo xaqa iyo gebi ahaanba baasentiga ay ku leeyihiin shidaalkan xadhigga laga jaray? Ayaan rabnaa si weyn inaan u falanqayno, si weynna aan u dul istaagnay kheeray. Sida aad wada ogsoon tihiin, maalinimadii ee shalay ahayd ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waa kii Jigjiga yimid, waa kii usoo gudbay Goday, waa kii tegey aandhaho magaalada Goday. Halkaasi waa kii ku dhagax dhigay aandhaho ee warshadda loo bixiyey Ogaadeen Natural Gas. Ogaadeen Natural Gas dadku labay u kala fasireen. Dadi way ka hor yimaadeenoo waxay dhaheen waxaa laba mid unbaa gudbooneyd bay dhaheen in magacan loo bixiyo, in la dhaho shidaalkan inuu noqo mid dowlad deegaanka Soomaalida oo aan Ogaadeen meesha laga saaro, oo la dhaho Somali State Natural Gas in la dhaho, ama in la dhaho Ethiopia Natural Gas in la dhaho. Waa dadka deegaanka saasay ugu kala aragti duwana, doodo waaweyn baa ka dhashay. Dadna waxay dhaheen deegaanka magaciisu waa Ogaadeen, cidduu ku farxay ciddaan ku farxayninba waa inay sidaas iyadoo duuduuba ay ku liqdo. Doodaas horta waa shacabkii. Sidoo kale siyaasadda waxaa lagu soo dhex tuuray shacabka deegaanka, laleeyahay dhulka ay beesha Ogaadeen keli a degto sidee baa ceelasha looga qodaa? Ma dhulka beesha Ogaadeen degta besa shidaal laga helaa? Ama gobollada kale baaritaan lagama samaynin miya? Gobollada kale baaritaan waa laga sameeyey. Shiinaysku markay u bareerayeen inay gobolka Qoraxay ay shidaalka ka baadhaan ee dagaalkii loo bixiyey Ma Ogi oo ahaa hebel dagaalka markuu galay gooruu dhintay iyo meeluu ku dhintay iyo ma ogi oo meel inuu dagaalka galay ugu dambeysay, dagaalkii loo bixiyey Ma Ogi, mayna Shiinaysku baadheen hadday ogyihiin meel ka nabdoon dowlad deegaanka oon ururka ONLF uun ka dhaqdhaqaaqaynin oo shidaal laga heli kara hadday ogyihiin, mayna qodeen? Maxay naftooda ugu horeen oo sagaal ka mid ah Shiinayska dhulka hoosta loo geliya, loo aasay, dhowr iyo tobanna loo qafaashay? Waxay ahayd Etoobiya waddankeeda meel kasta shidaal way kasoo raadisay. Waxaa la soo ogaaday gobolladan isku xidhan, gobolka Dhagax Buur xataa Faafan lagama helin shidaal oo dhul nabdoon ahaa oo dhulkay dowladdu deganayd ahaa. Gobolka Dhagax Buur ka bilow oo ceelkii Coballo ku yaala, Qoraxay, Goday ilaa Afdheer shidaalkuu daadsan yahay, taaka taaku dhulka ugu jiraa. Waa dhowrkaa gobol isku, waa afartaa gobol isku aadan yuu shidaalku ceegaagaa. Shidaalkaa ceegaaga ee maaragtay muddada dheer boqolaalka sano ka badan lasoo difaacayay, 8-dii sane ee hadda la heshiiyey ayay Etoobiya u daadatay. Waata hadda ceelkii jeexday markii hadda la tegey, wax la yaab leh oo mucjiso oo waxaa lagu arkay khayaano qaran meeshii ugu dambeysay oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu sameeyey. Abiy horey baarlamaanka markuu ka hor hadlayay wuxuu yidhi Shidaalkii waan soo saaray, furitaanka baarlamaanka nagastigana dalkoo shidaalla ayaad furmaysaan, oo waxaanu samaynay annagoo ka qaranayna buu yidhi. Yaanu ka qarinaynay? Adduunka iyo ummadda Soomaliya. Xataa dowlad deegaanka Soomaalida mayna ogeyn shidaalka in saa loo soo saaro oo xataa warshado lagaga dhex sameeyey macmala oo shidaalka sifeeya oo dhuumihii wax walba la geliyey lama ogeyn. Waxaa loo malaynayey inuu barnaamijku qabyo iyo socdo. Meeshii markii la tegey, waxaaba la tegay meeshii oo dhammaystiratoo complete ah, oo xataa warshado laga dhex sameeyey shidaalka sifeeya oo la sameynayay 8 sano ugu dambeysay. Dadka way yaabeen: war goormaa warshadahan la sameeyey? Goormaa shidaalkii sidan tuubooyinkii wax walba loo xidhiidhi, wax walba loo dhammaystiray? Abiy wuxuu yidhi: waa inaga qarinaynay aniya shirkadaha iyo militariga iyo sirdoonka dalkaasi unbaa gel, lama ogola cidi. Xataa Cagjar weligii ma tegin, maanta ugu horreysay. Waa la yaabay dadki, waxay ku noqotay mucjisiya ama kaag ayay ku wax la yaable ayay ku noqotay inay ceelo shidaalka dowladdeegaanka Soomaalida la dhaqan geliyey soo baxeen. Maantana xadhigga uu ka jaray Abiya. Abiya xadhigga uu ka jaray. Jawaabta shacabku maxay noqotay? Saddex baan ka eegeen. Mid horta waa ururka ONLF. Ururka ONLF, afhayeenka ONLF waa hadlay, Caddaani Hirmooge. Wuxuu yidhi koobiyaa kama qaadanayaan. Hadalka Caddaani waxaan ka soo qaadaynaa. Caddaani koobiyaa kama qaada, koobiyaa waa la qaataa. 8 sano ugu dambeysa waa la guranaya, isagoo caydhina yaa la guray oo meel kasta adduunka loo dhoofinaya, oo warshado Addis Ababa iyo Naasireed iyo ku yaalla yaa lagu sifeynayey. Oo kama dhigno koobiyaa lagama qaada, waa la qaadaa. Maalin kasta boqolaal booydood haamo waaweyn laga buuxiyey ayaa Itoobiyada kore loo qaadaa, oo ganacsato yar yar oo maaragtay kuwa kaalimaha shidaalka yaa laga gadaa, haddana iyaga laga gadaa. Ma fahantay? Taas horta caddaan koobiyaha lagama qaaday. Caddaanayow, waxaan ku leeyahay ciidamo aad leedahay waddooyinka istaagayaan oo jidka Qabridahar mara, laamiga Jigjiga aada, aad ku kontarooleysa ood baadhaysa inay koobiyaha wadaan in kale ma haysatid. Koobiyaha way qaaday, maalin kasta malyan bay qaadayaan kontaneeraha. Adeer, uma baahna baashu, afa gacan bay u baahan tahay. Middaas waa middaas. Guddoomiyaha ONLF asna waa uu hadlay, Maadey. Maadey wuxuu yidhi war damba ma hadhin. Intaas hadalkiisa kusoo koobay, war damba ma hadhin buu yidhi, oo ka dhigan wixii hadda ka bilowda waa gacan. Dee waan sugaynaa. Maadey isagaa horey u yidhi 5000 oo commandos ayaan haysanaa buu yidhi. 5000 oo commandos oo tababaran ayaan haynaa buu yidhi, oo gala haddii la dhaho aan soo laabanaynin. Ogaadana hadda maanta ciidanka Itoobiya jooga lagu xisaabtamayo iyo wuu kala yahay ciidankii waktiga adkaa lala dagaalamayay. Ciidankii waktiga ag lala dagaalamayay wuxuu ahaa ciidankii Tigrayga ee jamhadda ahaa, ee Mingista ka soo guulaystay, ee manaxayaashaha, ee sargaalkooda isagoo taagan oo dagaalka gala galal madax laga toogan jiro ah. Laakiin maanta waa Oromo intay jaamacadaha Itoobiya kasoo wada baxday, wada dhacdhacaysa, ood arkaysa nimanka ay Axmaarada intay saa u wada xidhxidhay, gacmaha wada taagayey, eed moos inay wada daroogaysan yihin, xabad qash kama siin karaan laba wiil oo Soomaaliya ka. Waa raba haddii maanta 100 wiil ay kaalu weerarto inay kala cararayaan ciidanka Itoobiya halkaas jooga. Waa Orom iyo Amxaar niyo jabsan oo dadkiis la baabi'inayo, iyo in kale oo kulubkaanha oo Oromadaas ka daba soo dabada laga kaxaynayo. Waa saraakiisha deegaanka joogta dhammaantood waa Oromo. Oromona waa naqaanaa, xabaddu markay qacaa dhahdo qoriga way barkadaan. Qoriga intay barkadaan bay gabaad ka dhigtaa. Qoriga laftiisa xabadda marido, intuu qoriga soo dhigo yuu dhufays ka dhigtaa, derbi yuu ka dhigtaa. Markay meesha ay Axmaarada iyo Tigraygu ay qoriga taagnida ku ridaan ayagoon fadhiisanin. Marka horta taasi waxay u baahan tahay wiilal geesiyaal ayay u baahan tahay. Waa ONLF. Guddoomiyuhuna wuxuu yidhi naga war suga, hadal dambe ma jiro yidhi. Bal waan sugaynaa horta ONLF waxay banaanka keento iyo dagaalka ay qaado. Marka hadda maxaa maslaxo ku jirta? Maslaxadu waxaa waaye, anu waxaan dhihi lahaa horta yaan ceelasha shidaalka waa khayraad deegaanku leeyahay, in la burburiyo la dhibaateeyo anu ma ogolin. Gumaysiga Ilaahay wuxuu ka soo qaaday ee kaaga soo qaaday ee kuu dhisay inaad sii koriso mayna burburin. Laakiin ciidanka Itoobiya banaan kula dagaalama, adduunka tusa, siyaasadiina tusa. Laakiin shidaalka iyo warshadaha iyo anu waxaan dhihi lahaa haloo kale. Hadda wuxuu yidhi labada warshado, warshada bacriminta iyo warshada sifaynta gaaska iyo warshada layrka, 3 sano besay soconayaan. Already waa la bilaabayba, oo de waad arkayseen meesha xadhigga lagu dhex dhigayay 100 waxaa taagnaa cagaf cagaf iyo booyadaa taagnaa, oo horeyba dhulka waa lasii diyaariyey shaqada in hore laga bilaabo. Dee ninkii Nigerianka maalqabeenka meesha waa kii joogay, si wax ka dhex dhigay.
Waa isagaba diyaarsanaaba. Marka midaasina waa midaas oo baasha ama in qalin lagula dagaalamo. Hadday qori tahayna meel shidaal bayaan la abaarin. Jidka Qoraxay bes ha ku filan in la joojiyo iyo Goday bes. Weli jidka Qoraxayun, Dhagax Buur hadday doonto xagga ha jirto, sababtoo tahay Qoraxay wixii laga soo bilaabo ee ceelo shidaalka lasoo aadaa. Marka haddii waddada Qoraxayun haddii afar wiil gasho, iskada shirkado noqdeen, shirkada hataa ganacsatada hadda Nigeriaanka iyo Jabanaiska la keenay way joojinayaan shaqada. Waxay leeyahay no meel nabada shidaal ka qodan karaa, nafta dhakhtar ma gelin karo. Maalin kasta niman caloolo waaweyn oo dhaqaalo haysta jidkan soo mara oo gaadhiyo raaxa wata ayaa soo mara, ceelo shidaalka yimaada. Marka taana waa ONLF. Shacabka deegaanka Soomaaliduna aad bay usoo dhaweeyeen, inkastoo gooska dee dadka qalbiga calooshooda wax ku jira nagu moogin, laakiin ra'yi ahaan dadku way farxeen, inkastoo ayna ogeyn waxay ka heli doonaan, sababtoo horaa loo tijaabiyey ceelasha Jeexdin. Waxaa la yidhi 8000 oo qof oo Etoobiyaana ayaa ka shaaha kariya, ee ka biyaha keena, ka maartay canjeerada nooca, 8000 oo qofaa ka shaqeysaa la yidhi. Deeganka Soomaalida meeqay ku leeyihin? 50 qof. Waa 8000 oo qof. 120-kii milyan baa loo qaybsaday, 50 50 qof ayaa loo qaybsaday. Marka deegaanka Soomaalidu 50-ka qof buu gulay. 50-ka qof waxaa la sheegay weliba 50-ka qofna deegaanka loosii kala qaybiyey. Gobol walba waxaa laga keenay saddex qof miya, afar qof miya yaa laga keenay. Marka waxaas nama anfaco. Meesha waa loo soo baabay, waa loo soo dhintay, xaq baan u leenahay. Etoobiya waa inay xuquuqdana sheegto. Qaranka walba wuxuu kasoo kordhaa Jeexdin iyo dowlad deegaanka Somalia halkan aynu kusoo gudbina. Barnaamijka gare meel fogna gaarsiiya. Gabaa barnaamijkan inta ay kusoo gabagabeyn, intaan barnaamijka kulmi doona, waxaan ka tegaynaa sidaa nabadgelyo.